Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka ka joogtiin, caafimaad ayaan ii rajeynaya insha Allah. Aan ku salina kulligeena xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaan wadaa shawarma bidijaaj ama shawarma bilchicken ama shawarma bildooro, shawarma oo chicken laga sameeyey anoo wadaa insha Allah. Dooradeena ayaan soo jarjaranayna. Shaawarmadana waxaa waaye midna chicken waa ka dhigan kartaa, hadaa rabtidna hilib waa ka dhigan kartaa. Marka jooskaada iskale. Shaawarmadii dooradii si fiican usoo dhaqanaynaa, biyo kuleel iyo qal iyo door dhaqo la sheegaya. Calaa kulli xaal, aham shay doorada iska nadiifiya. Kadib waa soo baxnay meeshaan, wax yar saliida kusoo shubtay, basalaa rabaa inaan ku dalaco. Kadib oo chickenkeenii kusoo karsano aa rabnaa insha Allah. Nala socod wanaagsan, like, share, subscribe, commentigan dhiirigelinayo ii yahay. Mar walba ayaan ii dhahaa, like-ta yaa liga bakaynin. Videogan waa fiirsanaysaa, like-ta dhaca iskaga sii. Waa ogtahay juhdiyaa soo galaa, juhdiyaa soo galaa, juhdi videoga ciyaar ciyaar maa wallaahi. Videoyaashan way kala yihiin. Video cunto karis markuu yahay haddana yacni keligiisa shaqo ah, kadib haddana edit gareedkii. Calaa kulli xaal, calaacal waa iga dhamaaday, yani calaacal waa dhameeyey. Like-ta le ayaa liga bakhaylin intaas dhan waxaa calaacalooya like-ta waa. Gabadha waa gabadhiina, channelkana waa channelkiina. Please like-ta ka iloobina. Maxay kaleento ahayd? 1000-ka wax yar anoo dhiman, wax yar oo wax yara waxba ahayn anoo dhiman insha Allah. Waxaa rajeynaya inaa 1000-ka igeynaysiin, 1000-ka inaa ii buuxinaysiin aan rajeynaya. Intaanba ininkaa isoo gaarsiiya, 1001 jeer aa mahadsantihiin insha Allah. Waxaa kusoo darsanaynaa meeshaan waxyar xawaaji isku dardar ah ama kamuun, qof walba soo yaqaano. Waxaa kusoo darsanaynaa Jubbo dhanaanka. Ana agteeda horta number one, hal xabo Jubbaa kusoo dar kastaas oo chickenka ah. Waxaa kusoo darsanaynaa filfil madow waxyar ah. Kadib waxaa kusoo daraa waxyar oo kii ah huruud, laakiin kamerada waa markaas waa iga baxday, ma aqaan markaa ku darayo huruud. Alcumuum waa isku soo walaaqanaynaa, si fiican aa isku soo walaaqaynaa. Alaabtan wax biyo ah ku taabsiinin, wax biyo ee kaa rabto oo Ilaahay abuurto ma jirto. Hadda waa ujeeda markaasaan walaaqaya, biyo biyo yar yar ay leedahayba, biyihii aa kusoo dhaqay, aa kusoo nadiifiye waaye. Marka waa dabooleynaa, dabka waa u gaabinaa, tartiibteeda u bislaane. Inteesii bislaaneyso waxaa diyaarsanaynaa khudaartii oo shaweermada gudaha aa ka gashan lahayn, ama ansalaatadii ama saladkii. Waxaa jarjaraneynaa ansalaataha, meeshaan ku jarjaraneynaa tartiibteena. Waxaa rabtaa ka dhigan kartaa hadaa rabtid, xitaa waxaa sameysan kartaa mataqaanaa ansalaata hadaa jeclaan waa iska dhaafi kartaa, basal hadaa jeclaan waa iska dhaafi kartaa, khajaar hadaa jeclaan waa iska dhaafi kartaa, karoot hadaa jeclaan waa iska dhaafi kartaa. Yacni qof walba wuxuu jecel yahay waaye, laazim ma aha sida hadda anaa u sameeyey inaa u samaysatid ma aha. Waxaa rabtidna waa ku darsan kartaa, waxyaabo kale ziyaado oo ani aa ku darin waa ku darsan kartaa, waxyaabo ani aan ku darin waa iska reebi kartaa. Markaas haddaa laga soo tago hadalka tirada badan, igu qaata, igu qaata. Khajaara meeshaan kusoo jarjaraneynaa. Ansalaatada waa taas, intaasay ka kooban tahay, khajaar iyo wixii kale dhow ku darno isla arki doona insha Allah. Chickenkeena waana soo bislaa, saa ujeediinba, saa u dabool aa ugu tagi waaye, wax biyo kuma taabsiinin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu saarnaa muddo 15 daqiiqo eh ama 15 daqiiqo saarnaay. Waa kane oo soo dhiimi dhacaankiisii, oo maasha Allah tabaaraka Allah, oo soo khalaya. Waxaa waaye chicken aan caadi ahayn meesha kasoo baxay haddii faanka laga soo tago iyo isfaaniska. Waa kane, maasha Allah, waan tusina ujeedada soo quruxda badan oo kasoo baxay. Kadib waa soo baxaynaa meesha ansalaatadii iyo basal iyo karooto iyo waxaa soo dubay jibsi ama baradhaa soo dubtay, sida loo dubo qof walba uu yaqaanaa. Meeshan waxaa igu diyaarsan rooti ama ceesha tortey, qof walba suu u yaqaana, ama sawaayad dad dhahan waa arkay. Ceesha tortey waa laakiin magaciisa. Waa diyaarsan yahay midkan, frinjeerka igu jira. Ani markaa u baahdo waa soo baxsada, markuu dhalaalo waxaa rabaa ku samaystaa. Haddaa rabtid ada waa samaysan kartaa, yani rootigan ku oolin ama sawaayad ahaan intaa u samaysatid ama ceeshkan camal intaa samaysatid ku diyaarsan kartaa. Iiraan noqdo. Marka anigu ii diyaarsanaay waa kanan jaa-is waaye. Waxaa soo qaaday mayonnaise iyo ketchup koodar wax yar ka mariyay. Kadib waxaa soo qaaday chickenkiyaa soo qaaday, wax yar ku shubay. Kadib waxaa soo qaaday jibsigiyaa soo qaaday, haddana kas ku shubay. Haddana waxaa soo qaadaa ansalaatada iyo khajaarka isku jarjaran. Meeshaan waxaa ii yaala karooto wax yar ah kusoo darsanaa. Xaggan waxaa ii taala basal cad, hadaa rabtid waa iska dhaafi, hadaa rabtid waa ku darsanaa, waa kuu sheegay soo maha. Wallaahi aad u sahlan yahay shaweermadan.
Hadduu rootiga oo diyaarsan ku yaal horta aad u sahlan. Haddaa rootiga samaysanaysidna, waxaan badnayn ka qaadanaa wax yar oo waxaa kusoo darsaday basbaas ama shata, qofkiisa u yaqaano waaye, ma fahmino. Ketchup waa kusoo darsanayna isna wax yar. Maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi ma aha. Shaaweermada banaanka laga soo gadaayo tanaaba ka macaan badan oo ka nadaafad badan. Waxaa rabtid ku darsanaya, waa ogtahay waxa aad jeceshahay iyo waxaa jeclaan tanka, laakiin waxaa waaye cala cumuum waa kana. Kadib dabkaa soo saarnaa, rootiga xoogaa waa soo gaduudinaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo ujeediin. Markaa saas u duubay birtaawo oo saliid waxba aa marsaneen aa dabka saara, aa kusoo gaduudiyey, aa kusoo kulkuleeyay rootigii korkiisa iyadoo oo qudaartiisii dhexda ugu diyaarsan, saa ujeediinba. Maasha Allah tabaaraka Allah, shaaweerma waxaa kasoo baxday meeshan inaba caadi ahayn. Meeshan waxaa kusoo diyaarsanay ketchup iyo mayonnaise. Qofkii rabo inuu kor ugu dardaarsado oo macnaha jecel, ilmaha aad u jecel yihiin ketchupka inay ugu darsadaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa rajeyn doonaa inaad soo baroweysiin shaaweermadan oo inaba caadiga ahayn. Waa ujeedin dhexdeeda qudaarteeda waxay hadaa casho ka dhiganaysid, haddaa quraac ka dhiganaysid, haddaa casriye ka dhiganaysid, adile waayo kule. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.